الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، maanta oo taariikhdu ay tahay 4-ta bishii 11aad 2022-da, waxa oo maalin jimco ay tahay, waa Ilaahay mahadi subxaanahu wa tacaala. Kulan runtii waxaan kulansannahay aad iyo aad u qiimo badan, farxad badanna runtii aan dareemayno. Waxaana la joogo oo marti noo ah laba gabdhood oo muslimiin judud ah, islaamnimada ku cusub, oo dhowr maalmood laga joogo waqtigay soo islaameen. Saddexay ahaayeen, midaa naga maqan oo xanuunsan, Allah ya caafiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo Ilaahay si khaas ugu mahad celinaa subxaanahu wa tacaala in saddexdaasba sababtood Ilaahay iga dhigay jala jalaaluhu. Midna taariikhdeeda sheekhana ka sheekeyn doono, weligii ma arkin anigu, laakiin waxaan ku islaamtay telefoonka baan iska maqalnay anoo Dooxa joogo. Marka insha Allahu tacaala waxaan nala joogo gabdho ducaad ah, Allah barakeeye, oo runtii oo arrintaasi ku farxay, hadiyaadna ugu soo talagalay gabdhahaas mu'minaadka ah cusub. Hadda gabdhihii waxay ku dhex jiraan gabdhahan ay dhex fadhiyaan, ayakana way hadli doonaan insha Allahu tacaala. Gabadhaas jilbaabka gaduudan xiran iyo midtaas oo jilbaabka cagaarka u eg xiran, wejiga furan labadoodaba. Marka alxamdulilah, si khaas ahna dee labadan gabdho waxay gurigeena la joogaan, khaasatan gurigeyga dadkana caawiya ay ka mid yihiin, oo runtii guriga shaqadiisa iyo howlihiisa nagu caawiyo. Gabadha kalena soo islaamtana waxa weeyaan waa ganacsate oo Islii ka shaqaysato. Marka inay noo imaato waan rabi lahayn, laakiin xalay baa waxaan maqlay in ambulance lagu qaaday. Laakiin gabdhihii waxay diyaar u yihiin in hadiyadeedana gaarsiiyaan, isbitaalkeedana ku booqdaan. Wayna ismaqleen oo way la hadleen. Marka walaalayaal, soo dhowaada, aad baan ugu faraxsannahay runtii walaalahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey gaalnimadii oo diinta Islaamka qaateen, oo wax aada loogu farxo. Mid oo midda gaaban ayaan si fiican u sheekaysanay oo aada u hadlaysay. Tan kale waxa weeye hadalkeeda uu iska yaryahay. Marka la ii turjumayey, walaalkii Cabdimaalik ii turjumayey ayaa marka wax badan bay noo sheegtay. Marka waxyaabaha ay sheegtay waxaa ka mid ah runtii oo aad iyo aad qalbigayga u taabtay. Waxay sheegtay horta inay Soomaali badan u shaqaynaysay. Intaasna waxaan ku garannay raashinkii Soomaalida way garanaysaa, cambuulay ku leedahay, bariis baastay leedahay, waxay garanaysaa raashin wixii guriga lagu karinayo oo maxay ahayto canjeeradii. Markaas waxay u dhahday Soomaali badanaan la shaqeeyey, intaan joogeen shaqeynayo Soomaaliyaan caawin jiray. Islaamnimada runtii waan jeclahay. Mar kasta wartee markaan u sheegayno waxaan dhahnaa qasab ma ahan, haddaad jeceshahay soo dhawow, haddaadan jeclaynna waa waqti qaado, soo fikir, laakiin wax culeesa ma jiraan. Haddaa islaamtidna waad nala joogaysaa, haddaadan islaaminna waad nala joogaysaa, shaqada iyo iskuma xirna. Laakiin waxaan jecelnahay in Ilaahay diintiisa soo gashid, maadaama diin macaan aynu haysano, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aynu garanayno. Marka waxyaabaa ii sheegta waxaa ka mid ah Soomaalidu waan arkaa mar waliba way isjecel yihiin, way isa salaamaan. Anigu waxay dhahday markaan dharka iyo meelaha dhaqaayo way isoo maraan, waxay leeyihiin salaamu calaykum. Anigu muslim ma ihi, salaantaas inay khaas muslimiinta u tahay baan aaminsanahay, ma khiyaamiyay dhahda. Marka been inaan u sheega ma rabo, waxaan ku dhahaa bazuri maa la dhahay, bazuri sahna maa la dhahay marka jawaabta la bixinayo, ha intaasaan ugu jawaab jiray dhahay. Yani waxaan diidaa inaan islaamka khiyaameeyo, maadaama salaantooda ay tahay dadka imaanayana aysan igaranayno inaan muslaha ii malayn, maadaama Soomaaliya aan shabaho, ma khiyaami jirnay dhahday. Beentan waa necba, islaamnimaduna waan jeclahay, laakiin waxaan u malaynaya in la ii diidayo haddaan dhaho islaam baan rabaa, aysan ogoleyn. Marka waxaa iga soo baxday meesha in runtii dadka masaakiinta ah oo muslimiinta aan ahayn, khaasatan gabdhaha, aada u jilicsan yihiin oo diinta Islaamka in lasoo galaba u malaynayaan in lacag laga qaadayo ama dadka loo diidaa leeyahay diintan waxaa usoo gasheen, oo cunsuriyad ay ka jirto.
Marka waxay dhahda, waxaa kaloo cajiib ah, hal qof oo Soomaali ah oo diin ii sharxay oo muslim maa tahay ama gaal maa tahay, gaalnimada maa ka soo baxdid ama ijeclaysiiyey ima soo marin dhahda maanta ka hor. Waana ku faraxsanahay, waana jeclahay, haddaan islaama shahaadinka u qabanay, alxamdulilah. Way qabaysatay, salaadii cibaadada sidii ku bilowday, gabdhihiiyaa marka sidii ku caawiyey. Waxaan kaloo idinka jaahil bixina, dabcan laga yaaba kaamirada inay dhahaan gabadha meeshaan fadhisa maxay tahay. Marka tan xaaskayga waaye, Sacdii Xaaji Yuusuf hal dhahaa. Saas ahaana waxaan u dhahnay marka inay dhinacayga soo marto. Dhinaca wal wax kasta waa in laiska shaka bixiyo oo waa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala gurigeedayna joogaan, ayadaan runtii igu caawisay oo sabab u ahayd. Ayadaan tan labaad markay imaanaysa, tii horeba ayadaa ay dhahday gabdhihii waa diyaare, ka faa'iidaysa Sheekh Xasanow, dadna u keenso oo kuu turjumo, la hadal. Waxaa kaloo aad noo caawiya, Allaha barakeeye, walaashay Fartuun oo ku magac dheer Iyey, ku magac dheer oo xaafadda sidaas loo yaqaano, ayadana walaashayda ah. Marka ayadana dee afkay garanaysaa, waddanka cabaaray joogtay, marka turjumaan ahaan bay u turjuntaa. Marka insha Allahu tacaala muslimiinta waxaan u sheegaa marka diintan macaan iyo wanaagana haysano in dadka masaakiinta ah aan diin lahayn, qof dhanoo socdo oo khaaliqiisa aanan garanayn, xanuun badan ay leedahay xaqiiqatan. Qof dhanoo socdo oo qofkii abuur aanan garanayn ama calaaqa aan la lahayn ama Ilaahay aan caabudaynin. Mideeda kale, qofkan aduu kuu shaqeeya ama gurigu kuu jooga, qofaan muslim ahayn oo Ilaahay aaminsanayn oo diin wax uu leeyahay haba yaraata aanan jirin, dinkaas haddii col dhexdeen dhaco mise ama xumaanta dhexdeen ay dhacdo, dinka wuxuu ku reebanaya ma laha. Cagsi dadka waxay u maleeyaan gabdhaha markay gaalo yihiin, waxaaba la dhahaa waxyaa warka soo gaaray, markay gaalo yihiin nashaaday leeyihiinoo way shaqeeyaan, hadday islaam noqdaan cajis baa laga dareemayo. Marka islaamnimada saas awgeed, maadaama ay guriga arrintiisa ka cajisayso, islaamnimaday u diidaan, waa laga xajubaaba, waa laga reebaa, ayadoo ficil oo iyo lasku daraayo ayaa wax si farsamaysan baa loogu reebaayo, loomaba sharxaba. Ha ahaato gaal, ha ahaato saasa ku dhimato, jahanama ha gasho, waxba igama gelin. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Shaqadeena maxay tahay? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Marka gabdhaha guryaha joogo waxaa idin leeyahay, nebigu wuxuu leeyahay sal Allah alay wasalam, hal qof, hal ruux oo sabab u noqotay inuu diinta islaamka soo galo ayaa waxaa kaaga khayr badan waxa dhaldhalaaloo adduunyo yaalo, wax kasta ahaadaan. Khayrun laka min xumri nacam. Markuu uu leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam, geeluu ka waday, geela midkiisa gadgaduudan, waayo qofka milyooneerka ah oo taajirka ah waxa ugu qaalisan uu haysto oo lala yaabi jiro, la dhihi jiray hebel wuxuu wato ma aragtay, lala yaabi jiray, waa geela gadgaduudan oo aan la goyn karin lacagtiisa. Taasuu noogu cabiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waagaasi dadkii joogay qofka ugu taajirsan wuxuu ku faani jiray haystay wax la mid ah ayuu ku tilmaamay hal ruux Ilaahay sabab hadduu kaaga dhigo. Waxaan ku faraxsanahay oo farxaddaas dadkaan la mushaarakayna, alxamdulillah, saddex gabdhood iyo hal wiilaan xasuusanahay intay diinta islaamka soo gashay intaan Nairobi, Kenya aniga aan soo galay. Alxamdulilah, taada fadlullah, waan wax lagu faano, walilahi alxamdu walminna. Liajli hada marka waxaan leeyahay qof kastana hal qof, labo, saddex ha keeno, khaasatan dadka afka yaqaano, ka sawaaxili ku hadli karo, Ingilish ku hadli karo, luuqadahaas garanaysiin. Ilahay waa idin xisaabin doonaa haddaadan ka faa'iidaysanin oo Ilaahay ugu dhowaanin subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إخواني، إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh, mudan amaan. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan isku kulmiyey, runtii farxaddii lama soo koobi karo. Dad oo soo islaamay maanta aan meeshan aan wax walba aan uga hayno, Ilaahay subxaana watacaala dadka u sheegayna inay dad guryaha hadda runtii Nairobi 90% dad guryaha ka shaqeeya waa gaala u badan. Marka runtii aad aan ugu farxsan, weli saanoo kale ma arkin inta Nairobi aan joogo. Ku dhowaad waxaan joogaa 18 sano. Dad badan baa saasoo kale hal iyo qal ama wajad oo qof soo islaamaya waa yaryahay. Waxaan kala darma inaan ka hadlo gabar maama aan dhahe oo runtii suuqan oo Gaarisa Lodge ku gado, meel ombooga kariso ku gado meesha, ayaa galabtii markay shaqada ka soo baxday ay socod bilowday gabadhaas, maamadaas, maamadaada ku qiyaasay 55 jir. Saasay u wareegeysay. Dadku waxay u maleeyaan in ay tugsanayso, waxay rabtaa inay islaamka soo gasho.
Awoodda Ilaahay, anigoo fadhiyo masaajidkan Misl Faaruq ku yaal Burhaan, anoo meesha gaari baa ka dhigtay iska fadhiyo meel aniga mu'adinka iska fadhino. Mu'adinka waa iga tagay. Marka maamada waxay tiri, gabar la hadashay meesha shaab gadaysa, waxaan rabaa islaamka, rabaa inaan soo galo. Marka aniga waxaan dhegeysanayna Sheekh Xasan, aan dhegeysanayna codkiisa, aan daawanayna. Bas maamadii way soo istaagtay, waxay tiri, islaamka rabaa. Bas waxaan dhahay, waa soo dhowaan dhahay, kariib waan dhahay, islaamka soo dhow, islaamka haddaa u baahan tahay. Waxay tiri, intaan aan soo marahay dadkan weydiinaya meel lagu islaamo intee waay, Islii aan weydiinaya tiri. Nin walba wuxuu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay iga tagu dhaha. Sida darteeda waxay tiri, maanta waaba maasha Allah tiri. Bas meeshaan fadhiisiyey meel oo masaajidka agtiisa Furqaan aan fadhiisiyey. Haye, bal sheekhan kuu wacan kuri, asaga ku insha Allah sabab ku noqday. Sidii aan sheekha isagoo joogo dooxaan ka wacay, aan ku yidhi, bal tawxiidka u qaba, aniga luqadan u turjumaya. Maama saasay ku islaamtay, weliba asaa magaca u bixiyey faila duurmana suuqaana joogtaa wax ku gadaa. Marka saa darteeda xalay waxaan la hadlay 3 saac la hadlay, waxaan dhahay beri waa gabdhaan kusoo diraya, ayagaa ku wadaan kuri meel u geyna insha Allahu tacaala. Maamadii 5 saac bar markii ahayd ambalaas qaaday, way xanuunstay, tacbaanay gaartay, isbitaal Kenyatta la geeyey. Marka haddaay waan la hadlay, waxay tiri, isoo booqda haddaad jeceshihiin, aan islaamka ka mid ahay, qof islaam ahay. Saa darteeda saasuu la socda. Maamadaasna magacana asaa u bixi, Sheekh Caisha la lahaa, nambarkeeda kolley gabar kalaan siiyey, kolley idinka insha Allahu tacaala aadi doona hadduu Ilah yidhaahdo. Taasaan insha Allahu tacaala uga baxaya. Waxaan u dardaarmayaa gaar ahaan Islii dad guryaha ku leh, runtii dadka la hadla, maxaa yeelay diinta mas-uuliyad kaa saaran, qof walba mas-uuliyad ka saaran. Maxaa yeelay qofka asaga ah, Nabi sal Alla slam uu dhahay, balliqu canii walow aaya. Qofka asaga luqadii haddaad taqaana inaad u sheegtid, aad tidhahda, bal diinta islaamka macnaheeda sii. Ani hadda waddanka intaan joogay, alxamdulilahi fadligiis, waxaa Ilahay sabab iga dhigay toddoba qof, maasha Allah. Qaarna hadda aan ka bixi boarding oo ku yaala Mombasa, gabar hadda iyada laftirkeeda meesha joogta boarding dhamaynaysa. Midda kale, markay soo islaamaan, yani inay bartaan diinta islaam keliya ma aha, inay diinta bartaan. Hadday dahaarada aqoonin, hadday diinta aqoonin, salaada aqoonin, dhib waay. Taasna insha Allah waa ku boorinaya insha Allah. Jazakum Allah khayran. Halkaasaan u baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan khayrka aan isugu imaanay, Sheekh Xasan Alwaajidi iyo sheekha kale magaciisa ma garanayo, ee dhammaan wiilasha duubaya iyo gabdhaha khayrka qaba ee kasoo qayb galay, walaalada islaamay, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii aadaan u faraxsanahay liannaha dad walaalo oo maanta nagu soo kordhay. Waxaan soo xasuustay yacni siiradii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yacni sidii ay asxaabadu saasay afwaajan afwaajan dadka usoo geli jireen. Marka dariiqii waxaa waaye nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, maxay toole ummadda in la gaarsiiyo diinta. Ummadaha kalena waxaan uga khayr badnaanay wax kale ma aha, yacni ummadda Nebi Maxamed waxaa laga rabaa sidii hadda uu sheekha sheegay aayaddii uu korkeena ku akhrinayay oo ahayd: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Yacni ummadaha waxaan uga khayr badannahay inaan dadka wanaagga farno, xumaantana aan ka nahino. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu la fariisan jiray Abujahl, wuxuu la fariisan jiray ilaa uu ogaaday oo Ilaahay subxaana watacaala uu aayaad uu korkiisa kusoo dejiyey oo la yiri, ma aragtay, laba Cumar kii khayr leh waatuu dhihi jiray rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, si aan siirada ku qaadanay. Marka Ilaahay ugu soo hanuuniyey. Marka saasuu dacwada xataa yahuudigii uu u tegay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo gurigiisa ugu tegay isagoo jiran oo shahaadada u qabtay. Marka ina arintaas uu sheekha, ma aragtay, maanta farxadda leh ee uu noo soo jeediyey, runtii waxay nagu noqonaysaa haddaan nahay reer Nairobi dacwo weyn korkeena lagu oogay. Waxaan ogahay gabdho badan oo meeshaan fadhiya ee kuwa naga maqanba in gaalo guriga nooga shaqayso. Maxay toole gabdhahaasna aan maanta waa laga yaabaa lacag in la siiyo, waa laga yaabaa dhar in la siiyo, waa laga yaabaa wax badan in laga caawiyo, laakiin in naarta Ilaahay subxaana watacaala qofka laga caawiyo, taasaa ma aragtay oo towxiidka aa ugu yeertid. Marka sheekha aad baan, ma aragtay, arrintaas ugu faraxsannahay. Gabdhaha walaalada ee hadiyadaha usoo hadiyeeyena waxaan leeyahay jasaakum Allah khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro. Kulankaana Ilaahay subxaana watacaala waa kulan khayr qabo, Ilaahay nooga dhigo kii aan jannada ku tegayna dhammaanteen. Xaaska sheekhana aad baan, ma aragtay, iyadana Ugu shukrinaynaa ma aragtay qudwadaas ee u noqotay gabdhaha walaaladeeda ahee maanta Nairobi degan ee ma aragtay aan dacwadii siinaynin. Marka insha Allah biidnillaahi tacaala waxaan idinka baranay maxay toole maanta waxaan ilaga bartay kolley maamooyinkii way maqlayaan, kuwa kalena insha Allah waxay ka daawan doonaan idaacadda. Marka walaaladeen waan ka gargaaraynaa. Reer Kenyana aadaaba un jecelnahay, waa shacab aad u fiican. Marka inaan cadaabka Ilaahay looga soo yeero ummadda, taasaan isku gargaaraynaa, waana u hambalyeynaynaa walaaladeen ma aragtay maanta ma diinta Islaamka soo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alhamdulillah. Nataka kukaribisha wasichana Waislamu wenzetu wameingia Uislamu, mashallah. Sisi wa Kenya wote tuko wadugu, ule Mkristo ule Waislamu wote tuko pamoja, tunaishi pamoja, tunakula pamoja, tunakaa pamoja. Sasa wale wameamua wakuwe dini ya Islamu ni dada zetu, tunawakaribisha. Tunataka kuambia sisi wote tuko wadugu na wadada. Sasa kuanzia sasa tuko dada zetu kama ile amesema mama yetu, kwa sababu sasa tumekuwa na dini moja. Sasa tunawakaribisha sana, tumefurahia vile mmefanya, na insha Allah kuanzia hapo hatutawacha hivyo, tutaendelea insha Allah kuendelea mpaka mwisho. Masomo pia insha Allah tutatafuta mahali ya kuzidisha kusoma, hatuwezi kuacha tu hivyo insha Allah. Na tunawakaribisha wote wale wako hata nyuma yetu, nyuma yenu, sio nyinyi tu, zote tuko ndugu na wadada. Karibuni sana, nitawaambia hivyo, tumefurahia hivyo. Mwalimu wetu, unaona shekhe yetu kubwa pia amekuja kuheshimu nyinyi kwa sababu umeshika dini, umeshukua, ndio kwa sababu ya hiyo wameheshimu sana, mpaka amekuja kuwaletea zawadi. Pia sisi tunafurahia, tunaambia karibuni sana, asante sana.
Dadkaan soo baxay santiin cusubkaad dadkaan soo baxay kulligooda maxabo iyo jecel idin qabaan ay u soo baxeen.
Shekh anasema hii yote unaona hao watu yote wamekuja juu ya nyinyi kuwakaribisha, kuwafurahia, kuonesha tuko pamoja, yani sio tunawacha tu yani kando. Wanasema wote tumekuja kuona wasichana, kukaribisha na kusema thank you na mwingie Islamu dini inshallah. Shukran, jazakumullah khair.
Nawasalimia nyote, assalamu alaikum. Mimi nimekaa around 10 years na Wasomali, lakini sana mimi hupenda hii dini. Hata saa ingine nakutana tu na watu juu nimezoea kujifunga kama wenyewe, wananisalimia asalamu alaikum, nashindwa niseme aje, nasema tu mzuri, ananiangalia ananiuliza, wewe si Muislamu? Hapana. Na umewachwa wapi? Na nyamaza tu, lakini nashukuru Sheikh kwa kutumiwa na Mungu kuniingisha kwa hii dini. Sikuwa najua, lakini mi hupenda sana juu hata asubuhi vile nimesikia tunakuja huku, nimepikia mwenye nilikuwa nakaa na yeye, hata hakunifukuza mimi, nilimwambia tu sitaki kazi yake. Hata wameongea na Fatuni, akamuuliza ni ukweli huyu mama amekuwa Muislamu? Akamwambia eh. Sasa mpaka akaniambia nimeshukuru, hata sioni ubaya umetoka kwangu na ukaenda kuwa Muislamu, ni Mungu tu amekutumia. Sasa mimi nimeshukuru kwa kunikaribisha kwa hii dini. Nitafuata tu maagizo yote ya Waislamu na naomba tu hata Mungu anguse tu watoto wangu waingie Uislamu. Mi sina bwana, mzee wangu aliniacha 2013. Sasa mi usto wangu peke yangu, na nashukuru Mungu sana. Thank you.
Mimi nimefanyia Waislamu hii ni mwaka 3. Jinsi ya kuingia kwa dini ya Uislamu ilikuwa ngumu. Sasa nikaja kwa huyu sheikh kufanya kazi, akanisilimisha, akaniambia niwe mmoja wa Waislamu. Sasa mimi mmenikaribisha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa loo baahan yahay gabdhahaas markay hadda saa u islaamaan oo diintii qaataan oo dad muslima noqdaan, waxay nooga baahan yihiin inaga xujo inagu ogan tahay, laanahu sideedda sadaqada sinfi ee Ilaahay Qur-aanka nooga sheega waxaa ka mid ah mu'alifatul quluubaa ku jirta. Waxaa loo baahan yahay marka dadkeena inteena inta joogto iyo inta i daawan doontaba, Gabdhaha in ma aragtay loo sameeyo xagga waxbarashadoodoo kale la kafaalo qaato, mu'alafatul quluubki in loo sameeyo iyaga iyo amsaasha kale oo soo galayaba diinta. Marka taasna waxaan arkaa inay ma aragtay magaaladeena Nairobi ee runtii ay aad uga maqan tahay. Adi meelo yaryar oo dadku ku sameeyeen waa jiraan, laakiin in la iska xil saaro Ilaahayna wuuna weydiin doonaa subxaanahu watacaala. Marka inaan dadkan mu'alifatul quluubka ah ee diintii soo galay inay waajib nagu tahay gabdhaheenaas inaan ma aragtay wixii awoodeena iyo ragga dhegaysan doonaba in ma aragtay gacan loo fidiyo, oo gacantaa loo fidinaya ay noqoto mid tacliina, mid iyaga la kafaalo qaato. Waxaa laga yaabaa reerihii ay kasoo tageen inay dhibaato kaga dhacdo, oo laga yaabo aabbihii inuu gaal yahay, hooyadii, ninkeedii, mashaakil badana aa soo wajahaya. Marka mashaakilkaas dhan inaan maaragtay laga kaalmeeyo innagay waajib inagu tahay iyo maaragtay dhammaan dadka muslimiinta ah ee maaragtay dhegaysan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Ilaah mahadle subxaana wa tacaala, xalaqadii waa inoo dhammaatay. Waxaan u mahadcelinaynaa Allah jala jalaaluhu, Allihiina waafajiyey khayrkan iyo wanaaggan gabdhaheena saalixaadka mu'minaadka ah oo runtii farxaddii nala qaybsaday, gabdhihii mu'minaadka oo usbuucaha hadda soo islaamay soo dhoweeyey. Waxaan u mahadcelinaynaa thaaniyan gabadhii gurigeeda maanta casuumaad noogu samaysay say farxad u geliso qalbigooda gabdhahan soo islaamay cusub iyo gabdhihii hadiyaadka keenay oo dhar iyo u soo iibiyey oo maanta ka farxiyey, iyo walaalaheen oo runtii islaamnimo hadda ku cusub soo galay oo ayaka qudhooda yaabsan yihiinoo, waayo dee in saan loo jeclaanayo iyo ma umaleynin xaqiiqatan. Marka sunnadan xasanada inay noo socoto insha Allahu tacaala ayaanu rajaynaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Muslimiinta waxaan u sheegaynaa, khaasatan reer Kenya, meel kasta hadda aan joogno, Sacuudiga waxaan ku arki jiray xaafadaha waxaa ku dhisnaa lagu samayn jiray makaatib adacwa walirshaad. Xaafad kastoo maktabay lahayd, dadka oo darawliinta ah, dadka oo waxa weeye gaalada markaa soo islaamo kitaabada loogu taabaco, kitaabadu ay diyaarsan yihiin. Maanta waxaa muhim noo ahaan lahaa runtii in soo hadda Kenya dhan ilaa hadda ma arkin. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu sabab u noqonona, wax hadda naga celina haba yaraatee ma jirto hadduu Rabbi uu nagu caawiyo subxaana wa tacaala, in la helo maktab ama guri waqaf ah oo kitaabadii nooc kasta lagu daabacayo. Gabar markay saan soo islaamto ama wiilka markuu soo islaamo, meelay khamiistii imaan karaan, duruustii lagu siin karo, tahaaradii lagu baraayo, gabadha dacyaada ay joogaan oo mar waliba ay ku xiran yihiin in la helo insha Allahu tacala. Waan rajaynayna biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Gabdhahana meel kasto gabar muslima hal hadday noqoto soo islaamto, meel kasta ay joogto oo Kenya gudaheeda ah, waxaan diyaar u ahnay shakhsiyan inaan xafladeeda ka qayb galo, kelimadeena ka jeedisto, dhiirigeliyo insha Allahu tacaala. Inta kalena Ilaahay inoo hanuuniyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala gaalada dhan inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Jannada wayna wada deeqaysahay, kulligood inuu Ilaahay hanuuniyo subxaana wa tacaala oo diinta Ilaahay soo wada geliyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jala jalaalu inuu annakana naga dhigo asbaabtii ay ku soo hanuuni lahaayeen. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Waxaan u mahadcelinaa TV-ga sharafta leh SSTV. Waxaan u mahadcelinaa runtii oo runtii mar waliba naga caawiyo faafinta khayrka oo biduuni shuruud. TV-yaal kale marka loo yeero lacag iyo waxaas sii bay ku dhahaan, waqti ay ku xisaabaan, laakiin walaalkeena Nuur aan runtii ka garanaa mar waliba iyo boqoc kasta aan joogo iyo xaafad kasta aan joogo markaan u baahdo aan la hadlo o i imaado. Marka reer TV-ga, bahda TV-ga iyo waxa warbaahintan waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Warbaahinta kalena waxaan leenahay SSTV inay ku daydaan oo sidaas oo kale khayrkii ay u faafiyaan oo isu caawiyaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.